Ardayda ku jirta sanadka labaad ee kuuliyadda dhaqanka, farshaxanka iyo nashqadaynta magaalooyinka ee jaamacadda Admas ayaa u soo baxay kulan booqasha, kaasi oo ay ardaydu ku tageen maktabadda Siranyo Library. Waxaana ardayda ku soo dhoweeyey xarunta maktabadda Siranyo maamulka kala duwan ee maktabaddaasi, isagoona ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi oo ka mid ah howlwadeennada maktabaddani, waxaana uu dul istaagay muhiimadda maanta ardaydu ay u soo booqdeen maktabaddani iyo sida ka maktabad ahaan ay ugu faraxsan yihiin booqashadooda.
Waxaanu aad maanta u soo dhaweynaynaa arday ka timi jaamacadda Admas University, gaar ahaan qaybta engineerinka ee nashqadeynta. Runaantii information bay doonayeen ay maktabadda uga baahnaayeen, tiina waanu siinay. Dee waxaanu leenahay maktabaddu waa maktabadiinii. Maanta hadday ku horeyso, berri waad iman kartaan, markasta waad iman kartaan. Soo booqda ayaan leenahay. Aadna waad mahadsantahay, qacmo furanna kusoo dhawaada.
Faysal Maxamuud Cismaan oo isagu ka mid ah ardayda ka socotay jaamacadda ayaa isna ka dareen celiyey booqashada ay ku yimaadeen maktabaddani.
Arday ka mid waxaan ahay Admas, facultyga architectiga, sanadkii labaad. Aad leh ugu mahadcelinaya Siranyo Library oo si wanaagsan inagu soo dhaweeyeen annaga iyo maamulka gaarka ee jaamacadda Admas, facultygayga oo ah architectiga, departmentka architecta ee sanadkeena labaad anoo ka tirsan. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Gabagabadii kulankani booqashada ayaa waxaa ka hadlay deanka kuuliyadda dhaqanka, farshaxanka iyo nashqadaynta magaalooyinka, Cabdixaafid Jaamac Xuseen, waxaana uu uga mahad celiyey maamulka maktabaddani sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ardaydani.
Thank you. After Maghrib, we have visit in the library, National Library. So in this library, we got a lot of informations and for the management of the library. Thank you for welcoming us, and we are visiting you to come Admas University and visit us. There's a lot of things there. You can share the information and the idea also. And thank you for everyone, for the students also coming here and attending every activity. And thank you.